Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha ee Somaliland ayaa joojisay diiwaangelinta dhalinyarada la baxa magaca ajaanibta. Warkan waxaa soo diray Maxamuud Cabdi Dheere.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo xafiiskiisa ugu waramayay telefishinka Somali Cable, ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey ujeedada go'aanka ay shalay soo saartay wasaaradda ciyaaruhu ee lagu joojinayay diiwaangelinta ciyaartoyda leh magacyada ajaanibka ah.
Go'aanka aanu shalay soo saarnay waxa uu ku saabsanaa ama nuxurkiisu ahaa joojin aanu joojinay ama mamnuucnay in ciyaaryahanada reer Somaliland ee ciyaara qaybaha kala duwan ee ciyaaraha in loo diiwaangeliyo magacuu leeyahay ciyaaryahan ajaanibi. Marka ujeeddadu taasay ahayd. Waxaad ka warqabtaan oo aada ogtihiin in ciyaaryahanadeenii oo ku dayanaya ciyaaryahanadii Yurub ka ciyaarayay ama ajaanibka ahaa in loo bixinayo magacyo naanaysa oo qof kale leeyahay. Marka arrintaas ayay ujeedadiisu ah.
Geesta kale, agaasimuhu waxa uu ka hadlay in go'aankan uu saameyn ku yeelan doono ciyaaryahanadii hore u diiwaangashanaa ee leh magacyada ajaanibka ah.
Cidda ay arrintu specific ama gaar ahaan u khuseysay waa ciyaaryahanadii magacyada naanaysta lahaa ee naanaystaasi ay ahayd naanays ama magac uu leeyahay qof ajaanibi oo ciyaaryahan ajaanibi, iyagay khusaysaa. Maadaama sanadkii cusbaa uu bilaabmayo, xidhiidhada kala duwanna ay tahay waqtiga ay diiwaan geliyeen ciyaaryahanada ama kooxaha registrationkoodu hadda ay socdaan, waxaanu fursaddan uga faa'iidaysanay in sanadka bilowgiisa lala jaan qaado oo diiwaangelinta iminka laga reebo, qofkuna magacuu isagu leeyahay ama naanays uu leeyahay oo Soomaali ah loo diiwaangeliyo. Magac kasta oo ajaaniba wuu wadan karaa, laakiin magac ciyaaryahan ajaanibi uu leeyahay. Ciyaaryahano ajaaniba ayaa dunida ka ciyaara. Ciyaaryahanadaasi magacyo iyaga u gaara bay leeyihiin. Magacoodii inuu qofku soo koobiyeeyo oo uu la baxo, taas ayaanu ka joojinay, laakiin magac ajaaniba qofkii leh wuu ka ciyaari karaa dalka oo arrin aanu ka joojinay maaha. Waxaanu dhiiri gelinaynaa in ciyaaryahanada reer Somaliland magacooda iyaga la barto. Waxaanu uga jeednaa in isaga la barto oo magaciisa rasmiga ah la barto, maadaama ciyaarihii live loo baahinayo, maadaama social mediahii uu gelayo, maadaama uu waxaanu dhiiri gelinaynaa magacyadooda in ay kusoo shaac baxaan oo ay caan ku noqdo.
Ugu dambeyntii, waxa uu agaasimuhu fariin u diray dhalinyarada Somaliland ee xiiseeya ciyaaraha, isagoo sheegay in la qaban doono horyaalo xidhiidha.
Runtii waxaan u dirayaa fariin ah inay u diyaargaroobaan in tartamo joogto ah oo sanad walba la yaqaano waqtiga uu bilaabmo iyo waqtigu dhammaada ay heli doonaan, in ay horyaaladii dalka ka qabsoomi doonaan heer qaran, heer gobol ilaa heer degmo. Waxa aan u sheegayaa in ay nidaamkii hore ee ay ciyaaruhu ahaayeen, iyadoo dowladda xukuumadda Somaliland ay ku tashanayso cashuurta ay dadka ka qaado, in ay ka go-an tahay in ay ciyaarihii dhiiri geliso oo kor loo qaado, taas oo ka muuqata dhammaan garoomada dalka ee caasimadaha gobolada oo ay dowladdu dhigtay roogii artificial grasska ahaa, halka dunida ama dalalka jaarkeena ay ka caawiso FIFA. Sida garoomada loo qurxiyey ayaa loo qurxinayaa tartamadii oo loo qurxinayaa ciyaarihii, oo aanu doonaynaa in ay ciyaarahaasi noqdaan kuwo ay ka soo baxaan ciyaaryahano tayo leh oo dalka dibaddiisa ama kooxaha waaweyn ee Yurub tiigsada. Orodadii baanu dhiirigelinaynaa.
Waa Maxamed Cabdidheere, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.